Horn Cable TV.
In badan baa guddoomiyaha cusub ee baanka halkan looga sheekeeyo, dee odayaasha isku daada ahaayeen baa ka sheekeeyey. Anu waxaan laba kelmadood ku sifaynayaa agaasimaha cusub ee baanka dhexe, Mukhtaar Cabdi Qulle, oo ninaan saaxiibnahay ah. Waxaa hay'adaha maaliyadeed ama dhaqaaluhu wuxuu yahay in aad uga fahansan oo dhowr iyo tobankii sannadood ugu jirayna sektarka dhaqaalaha iyo weliba maamulkaba, ama waxaa loo yaqaano admin finance-ka, hay'adaha ugu waaweyn waddanka ee aada uga soo shaqeeyey. Waa nin fahansan shaqadan uu yimid iyo financial sectorkan bangiga dhexe iyo dhinaca maamulkaba. Runtii isagaa waxqabadkiisa aada uga sheekeyn doona iyo qorshayaashiisa. Waan isleeyahay nin committed ku ah shaqada, sidoo kalena waxa laga filayana garanaya. Insha Allah bismillahi karim aynu ugu ducaynayno dhalinyaro ahaan inuu Ilaahay xilkaasi sida ugu wanaagsan u waafajiyo. Aan kelmaddiisa ku soo dhaweeyo agaasimaha guud ee cusub ee maanta xilka la wareegaya, Mukhtaar Cabdi Qulle. Soo dhawow.
Wasiirada, xubnaha wasiirada, boardka bangiga, madaxda kale ee kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa halkan inaan saddex qodob uun ka sheego. Marka koowaad, munaasabaddan aynu joogno oo aan doonayo horta marka koowaad inaan Ilaahay baa mahad leh, mahadda koowaad. Mahadda labaad waxaan leeyahay oo aan u mahad celinaya isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aanka uu igu magacaabay aan odhan karo waa mid ay ka muuqato dhiirani iyo geesinimo uu dhallinyarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigelinaya dhallinyarada reer Somaliland. Taasi sababtaa waxaan odhan karaa maanta waxaan noqonayaa ama ay tahayba oo dadkao dhammi og yihiin inaan ahay qofkii ugu da'da yaraa ee jagadan oo kale loo dhiibo. Ilaa hadda intii Somaliland ay jirtay, ilaa Soomaaliya markii aan waraystay xogihii, nin 40 jir ka yar weli looma dhibin position. Taasi warwar waa leedahay oo waxaan odhanaynaa waa dadku siday aaminsan yihiin nin yari intuu tala ka boodaa buu intuu geed ka booduu maxay tala ka boodaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay sida kala tahay. Maanta waxaan idiin sheegayaa in maanta cahdiga la joogo dhallinyaradu inay mas'uul tahay baan idiin sheegayaa maanta. Madaxweyne waxaan leeyahay markaa madaxweynaha waad mahadsan tahay sidaad usoo dhaweynaysa dhallinyarada. Waxaa kale oo iyadana aan u mahad celinaya runtii dadkii faraha badnaa ee social mediaha meelaha kala duwan, degmooyinka, gobollada ilaa wadamo fogfog iga soo hambaliyeeyey, oo runtii dadku aad bay ugu riyaaqeen magacaabista la magacaabay. Taana idinkana waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihi soo dhaweyntiina kuma hungoobaysaan. Waxa kale oo aan in yar halkan ka odhan lahaa iyadana, dad badani ima garanayaan, laakiin garashada iyo qofka aan ahay waxa ay sheegi doono wixii aan ka qabto bangigan la ii dhiibay iyo shaqadan la ii dhiibay ayaa muujin doonta qofka aan ahay iyo wixii aan qabtay iyada ay sheegi doonto. Waxaan rajaynayaa maanta maalintan maalinteeda ee aan qof kale, sidaa hore loo sheegay kelmaddii baa weli socotay, xadhig isku dhiib, maalinta xadhigga aan u dhiibayo qofka kale iga dambeeya ayaa sidan oo kale looga sheekayn doonaa wixii maanta aan qabtay iyo garashada. Haddii aan xagga waayo aragnimadayda iyo shaqadan bal aqoonta aan u leeyahay in yar aan ka idhaahdo, anugu waxaan ka baxay Jaamacadda Camuud sanadkii digrigeygii koowaad 2007dii baan ka qalinjabiyey departmentka businesska oo accounting baa ahaa takhasuskaygu. Sanadkaa 2007 waxaan ahaa ardaygii honorka ahaa ee Jaamacadda Camuud ugu sarreeyay baan ahaa. Macnaheedu maaha inaan faanayo, laakiin faanka wax lagu faanaa markan oo kale way mudan tahay. Sababtaa marka shaqo laguu dhiibo dadkii aanay ku garanayn, horta bal tashankiina inaan soo jeediyo oo in badan oo idinka intaa kabacdi xagga shaqada iyo waayo aragnimada, intiina halkan ka hadashay Doctor Sacad Cali Shire iyo waxa afka in badan lagu soo celceliyo waxaa la idhahdo PFM-ka, public financial management. Waxaa la dhahdo Waxaa dhacday public financial management systemka intii aan la bilaabin, magaciisii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray SIDP, Somali Institutional Development Project baa la odhan jiray. Waxaa rangarayn jirtay oo waday halka iminka uu World Banku ka maalgeliyo, waxaa maalgelin jirtay hay-adda la yidhaahdo UNDP. Shaqaalihii ugu horreeyey ee la qaatay si ay u horumariyaan nidaamka maaliyadeed ee waddanka ayaa kow ka ahaa. Waxaa marag iiga ah intiina aragtay social mediaha xisaabiyihii hore ee qaranka Ibraahim Aadan Qaalib, oo isagana aan u ducaynayo. Waa nin aad u wanaagsan oo runtii daacad ah, qof ka daacadsan oo aan la shaqeeyey weli ma arag. Waxa waktigaasi oo uu ahaa xisaabiyaha guud, waxaa dhallinyaro fara badan loo shaqaalaysiinayay inay ka qayb qaataan, dhallinyaradii graduate-ka ahayd, sida nidaamka maaliyadda waddanka loo dhisayo. Dadkii la qaatay 130 arday oo soo apply gareeya shaqadaas ayaan ka mid ahaa. Lix qofna waa la qaadanayay. Lixda qof ee la qaadanayay imtixaan adag iyo procedure baa la soo mariyey. Qofkii taana ugu sarreeyey baan ahaa. Markii aan xafiiska xisaabaadka guud ka shaqeeyey mashruuca PFM-ka la yidhaahdo, waxyaabaha aanu ka shaqeynay waxaa ka mid ahaa in aanu xidhiidhka la lahayn markii la sameynayey waxa loo yaqaano PFM lawga, xeerka PFM-ka. Wax kastaa xeerar bay ku shaqeeyaan. Shanta xeer ee nidaamka maaliyadda qaranku uu ku shaqeynaya gundhiga u ah waxa weeyaan waa shan xeer. Shantaa xeer waxa weeyaan ka koowaad oo la yidhaahdo PFM-ka lawga, ka labaad oo la yidhaahdo ka transparency iyo accountability-ga oo ah ka auditka iyo xisaabaadka guud, ka saddexaad oo ah ka customska, xeer 73 2016, xeerka kale ee la yidhaahdo isagana ka revenue-ga, dakhliga qaranka, oo ah xeerka lambar 72 2016, iyo xeerka la yidhaahdo procurementka, procurement lawga, waa ka bidharta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Runtii qabyooyinka faraha badan ee qarankeenna ku jira xagga nidaamka maaliyadda waxaan la soo bilaabay markii ugu horreysay ee PFM horta la bilaabo. Taasi waxay waaye aragnimo ii siisay inaan leeyahay aqoonteedii marka hore iyo waaye aragnimadii aan kaga soo shaqeeyey xafiiska xisaabaadka guud oo aan saddex department ka soo shaqeeyey muddo 2 sannadood ah. Saddexdaa department waxay ahaayeen: ta koowaad waa departmentka revenue-ga la yidhaha. Wuxuu leeyahay xafiiska xisaabaadka guud ilaa lix department buu ka kooban yahay. Lixdaa department waxaan ka soo shaqeeyey saddex department. Sidoo kale waxa aan noqday xisaabiyaha kumeelgaadha oo gobolka Togdheer ah ayuu Ibraahim Aadan Qaalib ii magacaabay waktigii markaa anigu aan joogay 2010-kii magaalada Burco, oo uu markaa geeriyooday, Allah u naxariiste, xisaabiyihii gobolka Togdheer ayaa aniga si kumeelgaada lagu magacaabay. Muddaan ahaa xisaabiyaha markaa gobolka Togdheer. Taasina waa mas-uuliyad weyn oo hore aan usoo qabtoon idinkana xasuusinayo. Ta labaad, habka maaliyadda ee qaranka oo runtii dadku inteena badan aanay fahamsanayn oo ka bilaabma ilaa miisaaniyadda. Waxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee innaga aan u arkay inay hay-adaheenna dawliga ah cudurka ku noqday ee Ilaahay idamkii wax badanna dawoobeen, haddana qaar badan aanu daweyn doonno, waxaa ka mid ah: waxaad maqlaysaa mas-uul qaran oo hay-ad jooga oo ku odhanaya miisaaniyadda iigu jirtaa. Kelmadda ayaa weli maqlay. Wuxuu rabaa inuu lacag kharash gareeyo, laakiin waxa keliya ee uu doonayo inuu ku kharash gareeya waxa weeye inay miisaaniyadda ugu jirto keliya. Waxa aan ogahay oo aan dareensanahay dad fara badan oo qaranka doonayo horumarkiisu inaanay dareensanayn halka ay sirtu ka qorantay. Halka sirtu ka qorantay waxa weeyaan hay-adaheenna adduunsanaa, hay-adaha qaranka aynu leenahay, ilaa aynu dhisno waxbay nooma hagaagayaan, himiladeedana ma gaadhayno. Taa ku abshira. Haddaba shaqadaydan maanta la ii igmaday oo ah agaasimaha guud ee Bankiga Somaliland, waxaa runtii waxyaabaha i hor yaalla ee aan maanta halkan ballanqaad ka samaynayo, sidii guddoomiyaha hore ee Baqdaadi ballanqaadkiisii halkan looga marakacay inuu ballanqaadkaa fuliyey, waxaan maanta halkan ka samaynayaa ballanqaad, walow aanan tirada isku badinayn oo hadhow tolo ay badan doonto insha Allah, laakiin haddana bal waxaan ballanqaadkan samaynayo ballan idiin sheego. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala muddada xilka aan hayo Isla markaa aniga iyo guddoomiyaha bangiga Cali Cabdilaahi Cali, shaqadiisa in badan baa halkan laga sheegay oo siyaasaddii, muxuu ahaa, sixir bararkii, lacagtii la fadhiisiiyey, hogaamintii guud ee bangiga, waxyaabo fara badan baa laga sheegay. Laakiin aniga shaqadaydu taa way ka duwan tahay. Shaqada la ii igmaday waxa ay khusaysaa operationka shaqada ee taabanaya qof kasta oo maanta bangiga Somaliland uga baahan shaqo. Ta uu indhaha ku dhufanaya ugu horeysa waxa weeyaan: sidee shaqaaluhu u shaqeeyeen, sidee procedure-kee lagu shaqeeyey, shuruucdii ma la ilaaliyey, lacagtii ka timi xafiiska xisaabaadka guud, voucherkii ka yimi ee soo maray laamaha aan garanaya ee xafiiska xisaabaadka guud aan gacantayda kusoo samayn jiray, markii ay bangiga yimaadeen sidee loogu adeegay hay-adihii kala duwanaa ee qaranka, lacagtii ummadda ma la ilaaliyo, siday ahayd ma loo bixiyey mise looma bixiyey. Waxa ballaniga ah oon idinkiina idiin ballan qaadayaa, qaranka aan u ballan qaadayaa, sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland igu soo magacaabay xilkaa, iyagoo dad badan ay leeyihiin oo ninku da'yar ah ma ninkana loo soo magacaabay khasnadii guud ee qaranka lagu aaminay. Waxaan idin leeyahay igu aamina, waana igu aamini doontaa weliba meel ka saraysa. Taasaa iga ballan. Waxa aan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa mid aan rabo inaan dareensiiyo dad fara badan oo aan maanta malaha garanaynin quruxda iyo qaayaha ay ii samaynaysa aniga munaasabaddan maanta aan kula wareegayo xilka. Waxaa dhacday 1930 sannadood ka hor waxaan waxbarashada ka bilaabay dugsiga sare, dugsiga la yidhaahdo Sheekh Cali Ibraahim Geedcaga Sare loo yaqaano, waad garanaysaa. Waa markii waddanka lagu soo noqday, dhammaan waddanku u burbursanaa, dugsi waxbarasho hadalkiisa daa. Dugsigaa wax aanu ka bilownay waxbarashada waxaanu ku fadhiisan jirnay dhagaxaan iyo daasado. Daasadda lafteeda ayaa ku timid dhaqaalaha markuu dadku kor u kacay uu daasada caana la soo iibsaday, ayay caanuhu ayay daasadii dee timi, laakiin daasadii ma jirin. Waxaanu macallinka wax noo dhigaya halkaanu fadhinaa waxay ahayd goob cidlo ah, gidaarkii gebi ahaan dumay, roob hadduu soo da'o waa la yaaci jiray, waa laga carari jiray meesha. Oo waxaanu har ka dhigan jirnay jawaanada aynu har ka dhigan jirnay iyo bacaha. Macallinka noo dhigaya wax mushahar muu qaadanaya, haddana uu taagnaayo ardada ubadkaa yaryar ee halkaa dhagaxaantaa ku fadhida ee waalidkii ku soo aaminay, bal yididiilada ku jirtay iyo rajada ku jirtay waalidka ilmihiisa bannaanka ku soo aaminay. Macallinka isagoo aan mushahar qaadanaynin soo istaagay meesha ee ardadaa wuxu dhigayey, maamulkii jiray iyo dowladnimadii himiladay lahayd ee macallinkaa soo dirtay tiri iskuul baynu dhigaynaa, intaasoo la isku geeyey maanta waxay dhashay quruxda anigoo ah barodhagii ka soo baxay bartaa ee halkaa ku soo bartay wax inaan maanta xilka kala wareego, aan xilka la wareego position ka mida positionada qaranka ugu sarreeya. Quruxda Somaliland iyo horumarkeeda waxaa tusaale idinku filan maanta anigoo Mukhtaar Cabdi Quulla inaan ahay agaasimaha guud ee bangiga dhexe oo la igu aaminay, aan qarankayga u shaqaynayo una shaqayn doono, waxaana iga ballan aan si daacad idinku shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.